Waxaa la xaqiijiyay in wiilkii yaraa Rayaan uu geeriyooday.
Dhigle adii odagaygaa cad.
Dembigan gale anaa cadad adhan.
Maalmaha waxaa arkaya Rayaan Bajaaj oo dhees xajka aada. Rayaan Bajaajka xajka u tagay, adig yaa ka aqbalaya xajka lugta?
Baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa demay tuulada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu taa wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adoo caafimaad qaba maalintaa taana muuqaalkan si nabad ah ku daawado. Ugu horreynba, si update-kan ula socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Marba haddaa muuqaalka daawanaysid adigoo like saar muuqaalka, hal like waa mahadsantiin. Okay guys, sida muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga waa laba qodob, haba ugu weynaada qodobka Rayaan Bajaaj, ninkeeda cadaanka ahaa ama ninkeedii hore ee cadaanka ee isqabeen misna Soomaalidii ee ku waashay oo geeridiisa shalay iyo dalaad baraha bulshada haysatay ayaa 95% waxaa la xaqiijiyay geeridiisa iyo weliba dalka ku geeriyooday ninkaas isaga ah. Iyo weliba qodobka labaad, wiilkan aad kaga jeedaan oo ah wiil 12 jir ah ayaa waxaa dilay oo nafta dhaafiyey, mustaqbalkii adduunka uu ka lahaan dhaafiyey, ciyaal weero oo dib usoo laabtay. Ciyaal weero dad baa waxay lahaayeen waa cirib tire, laakiin dib ayay usoo laabtay. Waxaan ka bilaabeynaa qodobka Rayaan Bajaaj.
Waxaa la xaqiijiyay in wiilkii yaraa Rayaan uu geeriyooday.
Sida wada ognahay, Rayaan Bajaaj waxa ay Soomaalidu ee bartay nin cadaana oo ay ku sheegtay inuu yahay amba uu dhashay dalkaas Argentina. Ninkaasi oo Soomaalidu intooda badan ee qoftaasi ay ku dhibsadeen, ayagoo Soomaalida ninkaas warbixino kala duwan ka sameeyey. Waxaa soo gudbiyey marka muuqaal aan 2 maalin ka hor meelaha soo dhigay oo aan ku xaqiijinaya geeridiisa, maadaama baraha bulshada ay haysatay. Haddaba muuqaalkaasi maadaama 50 uu ahaa, iminka ninkii hore Rayaan Bajaaj ee cadaanka ahaa waxaa la xaqiijiyey inuu dalkiisii Argentina inuu ku geeriyooday.
Waxaa la xaqiijiyay in wiilkii yaraa Rayaan uu geeriyooday.
Horta qof kasta waa uu dhimanayaa oo anaga dhan waxaan ahnaa bilaadan. Ninkaasina dee haddaa dhihi lahaa Ilaah u naxariisto, diinta haysta ma huynaan, inkastoo ayada ay dhihi jirtay waa Islaam ninkan, isaga waa Muslim ay dhihi jirtay, magaca bay ugu yeeri jirtay, balse anaga ma hubno waxa uu ahaa ninkaasi. Calaamadaha qofka muslimka lagu gartane anaga kuma arki jirin, balse maanta waxaa xaqiiqa ahto inuu geeriyooday, ama muslim ha noqdo ama qof kale ha noqdo. Rayaan Bajaaj marka maxaa la gudboon? Ilaa hadda waa kasoo hadlaadahay arrintaas ayada ah. Rayaan Bajaaj maysan kasoo hadlin geerida ninkaasi oo baraha bulshada haysto. Maadaama uu geeriyoodo, marka waxaa la xaqiijiyay inuu ku dhintay ama uu ku geeriyoodo dalkaasi Argentina oo ah meesha isaga oo ku dhashay. Ninkan tan iyo markii oo Rayaan Bajaaj lacagta ka dhacay oo bangigeeda uu jabsaday, horta Kenya dacwad baa ka taal, waa uu cararay, waxa uuna u baxsaday dalka oo isaga markii horeba ka imaaday ee Argentina. Ninkan Nairobi ku imaanayna hay-ad buu u shaqaynayo, shaqo buu ku joogay Nairobi. Marka bal halkaasi inay kusoo gabagaboobi doonto kiiskii ninkii Rayaan Bajaaj lagu dhibsaday ee cadaanka ahaa. Soomaaliduna waxay kugu dhibsato waa kugu dhibsatay. Soomaalidu waxay ku dhahday iska dhaaf, war waxaan waanu kugu dhibsane, iska dhaaf. Wixii Soomaalidu ku dhahdo inaa iska dhaaftidaa fiican. Qoftan ninkan waxay gaartay heer xataa Soomaalida inta ku dhibsadaan ay falowgeedii kala laabtaan. Mar gabar kastoo nin cadaan ama ajnabi keenayso, ogow qof islaam laguma diidaayo, balse qof xalaala keena, laakiin qof gaala ha keenin. Qodobka labaad, wiilkan halkan kaga jeedaan oo ahaa wiil dhalinyaro ah ayaa waxaa degmada Yaaqshiid ku dilay ciyaal weero. Wiilkani oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Abuukar Fiidow waxaa dilay ciyaal weero. Waxa ay ku dhufteen dhowr toorey, taas oo sababtay in wiilkani tiis halkaasi ay kusoo gabagabowdo ama isla meeshiiba inuu ku naf baxo. Ciyaal weero marka dib bay usoo laabteen xiliyada Ramadaanka ah ama markuu Ramadaanka soo dhow yahay ayay soo baxaan dadkani. Waxa ay bilaabeen marka dilkii, dhicii, dhibaatadii lagu garanayay ayay dib u bilaabeen. Bal warbixin laga diyaariyey geerida wiilkani iyo weliba aaskiisa bay la daawada.
7 toore ilaa lix toore inay ku taalla arka, dhabarka, qoorta, dabada, feeraha, inta waa uga tiila.
Meeshaasay ku heleen, waa laga kala orday, way jiiteen, darxumay u dileen.
Dadku nin kasta habaraa dhashay. Ani baangadii midi guriga waa i yaaliin. Haddaan la soo baxay wax qarbudo kara qarbudo cayaal weerar la dhaho cibir waay.
Waxaan ku suganahay xaafadda Siliga Tawfiiqa, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Gurigan iga dambeeya waxaa taalla tacsi iyo tiiraanyo ka dhalatay wiil xalay lagu dilay xaafaddan. Wiilka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Abuukar Fiidow, waxaana dil u geystay ciyaal weerada dhibaatada ba'an ku haysa shacabka ku nool 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran.
Wiilkan markii la dilaayo waxaa la sheegay inuu ku sugnaa meel aan sidaas uga dheereen xaafaddiisa, waxaana la sheegay in ciyaal weerarada dilka u geystay ay goobtiisa ugu yimaadeen, isla markaana ay u adeegsadeen toorrey. Waxaa la sheegay in lagu dhuftay ilaa 7 toorrey oo ugu dambayntii uu Cabdirasaaq u geeriyooday. Saaka waxaan soo booqannay xaafadda Muqdisho uu kaga degan yahay Cabdirasaaq. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah eheladiisa iyo asxaabtiisa. Waxay inoo sheegeen in ciyaal weerarada dhibaatada ba'an ku haysa xaafadaha kala duwan ee Muqdisho, siiba xaafadda Siliga Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, inay dilka u geysteen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayayna ka codsadeen in ciyaal weeradan dhibaatada ku haysa shacabka degmadan ay gacan bira ku qabtaan. Dilkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ciyaal weerarada Cabdirasaaq dilka u geysato sidoo kale ay dhaawaceen ciyaal badan oo xaafadan degnaa, qaarkoodna la sheegay hadda inay geeriyoodeen, qaar kalena halis ay ugu jiraan inay geeriyoodaan oo dhaawacyo culus ay u geysteen. Ciyaal weeradan ayaa maalmihii ugu dambeeyey la soo baxay xeelado cusub ay dadka ku dhibaateynayaan.
Canugan anigaa dhalay, wax aan ka ognahay reerka dila iyo meesha lagu dila warka mahayna. Markaan imidaa layidhi war cunug waa la dila. Waa baxay, saldhigaan tegey, isbitaalladan tegey, kadibaan helna. Adiga xalay 7 saac bar 8 saac ay soo dhammaatay, kadibaan meeshaan keenay. Intaasaa aan haynaa. Wallaahi haddeer ciyaal weeraa dilan waa la leeyahay, ciyaal xaafadaa dilan waa la leeyahay. Meel aan hadda ku salayno weli kuma jira, laakiin hawshaa lagu daba jiraa. Toorrey aan ku arkay, adiga 7 toorrey ilaa 6 toorrey inay ku taallaan arkay, dhabarka, qoorta, dabada, feeraha, inta waa uga tiila.
Cabdirasaaq Abuukar Axmed waa la dilay xalayto, ciyaal weeraa dishay, tooreeyay wataan, abni malaha xaafadda, wax gacana oon helnayna ma jirto. Waa naga rafaaday wiilka, ma fahantay? Waxaan ku leeyahay waa halis meesha, cunuga ciyaal weeraa dishay, ma fahantay? Meeshaasay ku heleen, waa laga kala orday, way jiiteen, darxumay u dileen. Soo waraa garta maahan, dhowr iyo toban toorreey ku dhufteen. Waxaa ku taallo 4 toorrey camal aa ku taallo birida ugu daran, birida si xun, weliba birida dhowr jeeray ku naqnaqeenba.
Hawaa 7 toorey oo ku dhufteen, hawaa birida labada dhinac oo gelageliyeen, dhabarka ugu mudeen, rabtaan oo waxay ugu mudeen oo qoorta ah ugu mudeen. Aday dad badan oo 50 gaarayaan aa dileen. Aday maanta dhowr qofood oo ku dileen. Waxaa habeen horne canugoo daqreen oo saas 2 habeen ka hor canugoo inuu qabteen ayadoo midig camal u dilayaan ahaa, ciidana soo socda oo uu kala carareen.
Xalay waxaan maqlay 11-ka amba 5 saac oo habeenimo anoo xaafadayda jiifo. Marka geeri aad uga naxay ahayd maaragtay. Laakiin waxaa iyadana murugteeda iskale in maalin walba nimaa la dilay amba wiilaa la dilay, ciyaal weeraa dileen inta la dhaho, haddana waxba laga qaban. 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, sanaday nagu dhaaftay arrintaas. Marka waxaan keliya oon soo jeediyaha, wiilkaas waana dhaafo, waxba soo celi ma karna annaga hadda, waxna kaba qaban karno meeshii oo Ilaahay ugu talagalo maray. Midda keliya oon gudbiha meeshaan ku gudbiha waxay tahay dowladda maalin walba waddada dhexdeeda dadka ku dhacaan, ay ku dilaan, xaafadda uma degan kartid. Magaalada dhan hadda qayb qayb ay ahaa jirta, hadda magaalada dhan ay ku faafeen. Dowladda waxaan ka codsaynaa inay wax ka qabtaan. Haddaysan ka qaban karin dadka inay iska qabtaan ha u fasaxaan, iyagaa iska qabahayaan.
Waaxuu leeyahay waaxda khaasatan annaga aan degannaha Tawfiiq. Xalay cayaalkii dhaawac ahay xataa waa la soo qaadi waaye, ciidanka joogaa xabadayhaye. Waxaa dhibaatadu ka jirta haddana wiilashii xalay gurmadka ahay ee inay dhiigga shubaan u baxay qaarkoodaa xidhan saldhigga Wardhiigleeyaa soo xirtay, Isbitaal Jasiira laga xiray. Gurmaday ahayeen, hooyadii oo la socotay kala tuuran isbitaaladka waardiyii jooga iyo ciidamadii. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsaynaa, cods waa lagu daalay, laakiin hadda codsiga ugu dambeeya waxaan ka codsaynaa inay wax nagala qabtaan nimankan shuftada ah oo wax dhacaayo oo wax dilaayo oo naf goyhayo dadku. Nin kasta habaraa dhashay. Ani baangadii midi guriga waa i yaaliin, haddaan la soo baxay wax qarbudo kara qarbudo, cayaal weerar la dhaho cibir waay. Soomaaliya xaafad walba waxaan ka codsadaa inay isku tashato amnigeeda, dowladnimadeeda iyadoo ay ka tashato, sababto tahay.
Habeen walba iyo maalin kasta mataqaanaa niman tooreeya wata ay dadka lay haayaan, dowladdiina ay mataqaanaa ay dayayso, waxna aan laga qabanaynin. Waxaa dadku ku xantaan mataqaana Soomaalidu waa isxamataahe in baliisku saaxiib la yahay oo nimankaan oo mataqaana isagu mataqaana la leeyahay xiriir oo mataqaana gaara. Dowladdu ha naga qabato. Waxaa lagu sheegaa ciyaal weero, ma loo adkaysan karo, bini'aadanimo maahan, Ilaahay ma yaqaaniin. Waalidkii dhalay haddii mataqana hadday laaluush siiyaan baliiska, baliiskiina uusan xabad ka qabanayn, dowladda sarare ayna xabad ka qabanayn, inay iska fiirsayso, looma adkaysan kara dhibaatada waddankan mataqaana lagula sugan yahay. Cawayo maalin waxaan duugaynaa meyd ay dileen, waxaa ciyaal weeraa dilay, niman garar laho waaweyn oo odayaalaha ku jiro, waa hubaysan yihiin.
Waxaana gacan saar la leh oo mataqaanaa fadnadaas inay dhacdo ka mas-uula baliiskaan u haysanaa, ma garat. Cunugan wuxuu ahaay cunug maskiina oo mataqaanaa ciyaal xaafadeeda oo xaafadiisa aan mataqaanaa wax dhibin oo Ilaahay magantiisa ku jirtaa, 17 sano jiro, noomana saqiirin, sabajoogna loogama tegin.